صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa madaxda qaranka, xildhibaanada iyo wasiirada wixii ka jooga, hay-adda mataqaanaa barnaamijkan soo bandhigtay ee xuquuqul insaanka, wariyaasha, ka qaybgalayaasha guud ahaan martida ah, kulli waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdigeeda, wixii la oran lahaaba mataqaanaa xildhibaanada iyo wasiirada yiri, wax yar oo mataqaanaa ku taxalluqa xagga xuquuqul insaanka markii aan ka hadalno, waxaa jira waddan Soomaaliya la yidhaahaan joognaa oo mataqaanaa burbur ka soo kabanaya, dowladdiisii qaranka ahayd oo mataqaanaa adduunyadu aqoonsanaydna ay burburtay. Waxaynu ogsoonnahay, inagoo waxba kala qarsanahayn, waxyaalo badan oo xadgudubo inay waddankeenna ka dhacaan, xitaa waxyaala aan dowladaha kale ka dhicin inay ka dhacaan oo xadguduba. Xadgudubkaas waxaa loo baanaa hay-adda hadda mataqaanaa barnaamijkan mataqaanaa hogaaminaysa oo xuquuqul insaanka iyo culimada indhaha diinta islaamka u leh oo aqoonta u leh yaa waxaa laga filahayaa inay ka hadlaan oo wixii saxana ay garab siiyaan, wixii khalad ah oo xadgudub ah oo mataqaana ummadda dhexdeeda ka jirana ay mataqaanaa uga digaan ummadda. Sidaa awgeed, markii aan ka hadlo labadaas department oo culimada iyo hay-adda xuquuqul insaanka ah oo la rabay dadka inay wacyigelin ka sameeyaan xadgudubyada noocaas, runtii markaan ka hadalno, raalli ha iga ahaadeen hay-addu, waxaan dareemahayaa sidii la rabay inayan mataqaanaa uga falcelin, iyadoo mataqaanaa aan uga garaabayno waxyaalaha waddanka ka jira, amni xumada, iyagoo lafahooda wariyaasha iyo dadka ku hawlow arrintaas ay khatar ku galaan. Haddana waxa weeyaan hawshii adigu aa leedahay inaad mataqaanaa ka gaabsato ama ka warwareegto ma aha. Arrintaas waxaan wax yar hay-adda ka codsanaynaa inay wacyigelintooda mataqaanaa labanlaabaan oo mataqaanaa ay wacyigeliyaan ummadda oo ay ka wacyigeliyaan xadgudubka iyo cunsuriyadda iyo mataqaanaa waxyaalaha dadka qaarkiis, sidii xildhibaanku ka hadlay, beelaha aan hubaysnayn mataqaanaa ama loogu awood sheegto ama lagu xaqiro ama xuquuqdooda ay ka waayaan. Waxa weeye dadkii mataqaanaa ka hadli lahaa waa hay-adda u xil saaran xuquuqul insaanka iyo culimada awdiinka. Sida awgeed hadalka ma badinayo. Waxaan jecel lahay, annagoo aan idin eedaynahayn, aan ognahay waxyiga ka jira waddanka oo lafihiinna iyo naftiinna khatar inaa ugu gashaan aan ognahay arrintaas samafalka oo waddanka u haysaan, haddana codkiinnu ma dheera. Haddaan idin eedaynana ha naga xumaanina. Waxaan faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha ka badiyo. Ma aha inaan xumaan idinka dhigayno arrintaas, innagoon waxba kala qarsanahay. Waxyaala culculus oo beelahaas hadda xildhibaanku ka hadlay ay ka mid yihiin xuquuqdooda oo la xaqiro, cunsuriyad, mataqaanaa xadgudub, awood sheegasho, intuba inay jirto inagoo og, waxaan jecel lahay wacyigelin weyn oo ballaaran inaa ka samaysaa. Waxaa weeyaan wixii la odhan lahaaba xildhibaanada iyo wasiirka yiri, intaasaan kusoo gaabsanaya. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantahay ugaas, aad iyo aad iyo aad.